Xijaamada iyo istoobitaanka faa'iidada ay u leeyihiin dumarka baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbinno. Xijaamada ama waxaa loo yaqaano istoobidda, haddaynu soo dhoweyno macnaheeda waxaa weeye inuu qofku ka takhalluso oo uu iska saaro dhiigga faasidka ah ee uu iska bixiyo. Taasina waxaa weeye nadiifin laga nadiifinayo jirka sunta iyo waxyaalaha caafimaadka dhibaya. Waxaa kaloo faa'iido muhiim u ah oo ku jirta istoobitaanka sixitaanka dhiigga caadada, ama si wanaagsan inuu dhiigga caadada u imaado, si wanaagsanna u baxo, haweeneyda inuusan dhibin, iyo meelo kaloo jirka ka mid ah oo caafimaad uu leeyahay. Waagii hore waxaa la adeegsan jiray aalado kala duwan oo laysku toobo, laakiin casrigan aalado ka fudud ayaa la isticmaalaa oo dhiigga la yskaga saaraa. Marka faa'iidooyin aad u wanaagsan oo caafimaadka u fiican ayay istoobitaanku leedahay oo dumarkana weliba usii wanaagsan. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam dadku inay istoobaan caafimaadkana ilaaliyaan waa dardaaran uu siiyey ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga kugu jira haddaada bedelin, isagaa sun kugu noqonaya. Si dhiig cusub oo caafimaad qaba oo nadiifa uu kugu beermo, kan kale qayb iska saar. Aaladahan adduunka la isticmaalo iyo gawaarida la wato haddaan naaftada laga bedelin oo la nadiifin oo la bedelin, xataa guriga haddaan la bedelin, nadaafadiisa waxbaa soo gaaraya. Fakayfa qofka insaanka iyo dhiiggiisa iyo caafimaadkiisa. Waagii hore waxaa laga yaabaa markii qofku istoobayo jirkiisa in la jeexjeexo si uu dhiigga oga baxo, laakiin hadda aaladdii waa fududaatay Ilaahay idankiis tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa jirta wakhtiyo wanaagsan, wakhtiyo ay istoobitaanku ku fiican tahay, meelo layska toobo oo caafimaadka aada ugu fiican. Maalmaha Nebi Maxamed xadiis laga wariyey tilmaamaya oo maalmahaasoo istoobitaanku fiican yahay waxaa weeye bisha 17-keeda, 19-keeda, 21-deeda oo bilaha dayaxa ayaan u jeednaa. Tiradaas bisha ayaad istoobaysaa. Istoobitaanka marka haweenka faa'iidooyin wanaagsan buu leeyahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka caado wareerka ayuu daaweynayaa Ilaahay idankiisa, ama dhiiggii ka khaldamay. Waa daawo aad u fiican oo la ogaaday istoobiddu. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaysaa inuu kuu saxmo ugxamahaadu ay awood yeeshaan, sababtoo ah haddii caadadu kaa khaldanto ugxantaadiina waa daciifaysaa. Wabitaali markay caadadu kuu saxnaato oo ay kuu saxdo toobitaanku si wanaagsanna ay kuugu imaato, kadib ugxantaadii iyo dhalmadaadii waa saxmaysaa. Laakiin haddii ugxantaadu daciifaan ama meesha ka baxaan, waxaa dib u dhacaya inay haweeneydu uur qaaddo. Waxaa kaloo faa'iidooyin ay u leedahay istoobiddu meelaha kaadimareenka ah, gaar ahaan haweenka aad buu ugu fiican yahay. Kaadimareenka caafimaad buu u yahay istoobitaanku. Sidoo kale xataa xubinka taranka ee haweenka iyo korkiisa iyo meelaha gumaarka ah, haweenka qaarkood laga yaabo inuu xanuuno, daawo u yahay. Xataa haweenka uurka leh kor buu u qaadayaa heerka caanagaleenka iyo awood inuu yeesho, kor buu u qaadayaa istoobitaanku. Cudurro badan oo haweenka ku dhaca ayuu istoobitaanku aad u caafimaad ugu yahay. Waxaa ka mid a lafa xanuunka, romantisamka waxaa loo yaqaano, iyo qofkoo sonkortu saa'id ku noqoto, cudurka sonkorta hoos bay u dhigaysaa istoobiddu. Marka caafimaad aad u wanaagsan ayaa ku jira. Rasuulka ilaahina calayhi salaatu wasalaam wakhtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan ee jirkiisa ka mid a ayuu iska toobay, dadkana wuxuu tilmaamay inay caafimaad tahay calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydu markay istoobayso shuruudaa laga rabaa. Waxay tilmaamaan khubarada arrintan ku takhasustay inaysa haweeneydu istoobitaanka aysan samayn ilaa ay gaarayso 30 sano iyo wixii ka dambeeya. Laakiin waxaa laga soo reebaa haddii xanuunku uu yahay xanuun istoobitaanka uu ku baxayo, marka taa waa laga soo reebaa. Xanuunada kale ee caadiga ah ayaa loo jeedaa. Laakiin intaa wixii ka duwan inaysa xagga xijaamada magan gelin ama aysan samayn baa la rabaa ilaa ay gaarayso 30 sano wixii ka dambeeya. Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala haweenka wuxuu u yeelay dhaqdhaqaaq dabiici ah oo ay kaga takhallusto dhiigga zaa'idka ah ama faasidka ah ee haweenka caada Ilaahay ku riday oo xayd baa ku dhaca, xaydkaasna caafimaad buu u yahay. Marka inay ku degdegto toobitaanka waa laga fiican yahay ilaa ay gaarayso 40 sano ku dhowaanayso. Wixii ka horreeya waa laga fiican yahay inay istoobto, leanna istoobitaanku waa dhiigga faasidka oo layska saaro. Laakiin haweenka Ilaahay jid kale oo dhiigga faasidka uga baxo ayuu u sameeyey, sida dhiigga caadada ku dhacaya waxa la midka iyo umushayo. Leanna haweenaydu markay caadada ka go'do Oo ay ka qubaysato, waxay dareemaysaa nashaad iyo caafimaad aad u wanaagsan iyo firfircooni zaa'id ah. Taana waxay ka imaatay dhiiggaa ka baxay iyo wasaqdaa ka baxday. Marka qaabkaas oo toobid dabiici ah ayaa adiga kugu filan. Marka dhakhaatiirtu waxay leeyihin haweenku ilaa ay xaydku ka go'ayo, ilaa da'daasay ku dhowaanayaan, toobitaankaysa samayn. Laakiin haweeneydu markay weynaato, 40 dhaafto, dhiiggu ka go'o, marka way istoobi kartaa, leanna dhiiggii dabiiciga ahaa wuu go'ay. Waxaa ka horreeya si dabiiciya Ilaahay dhiigga oga soo saaraya. Marka faa'iidooyinkaas ayay leedahay istoobitaanku. Laakiin haweeneyda haddii cudur gooniya hayo, sida sonkor iyo waxa la midkaa ama dhiigkar iyo waxa la midkaa, way istoobi kartaa, lianna toobitaanku cudurradaas way u fiican tahay. Hase yeeshee marar waxaa jirta aan la ogolayn inay haweeneydu istoobto, sida markay uurka leedahay, weliba uurku markuu wen yahay. Waxaa kaloo la mid a inaysaa istoobin markii galmo ay samayso. Istoobitaanka ka hor maalin ama 2 maalmood ama maalin kadib inaada galmo samayn baa la rabaa. Tusaaloo kale, ninkaadii waxaad isku tagteen 2 beri ka hor, marka maantoo kale waa istoobi kartaa. Laakiin shalay oo kale iyo xalay oo kale haddaad isku tagteen, ma fiicna markaasi inaad istoobtid. Ama kadib waa istoobtay, maalin kadib ama saacada kadib ayaa galmo samaysay oo ninkaadii isku tagteen, ma fiicna sidaa inaad samaysid. Yacni muddo ka hor ama muddo kadib baad samayn kartaa istoobitaanka. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn aad ka helaysid waxaa weeye in caadadaadii wareertay ama caadadaadii kaa khaldantay inay kuu saxnaato, si wanaagsanna kuugu imaato, wakhtiga lagu talagalayna ay ku baxdo. Marka waa caafimaad aad u wanaagsan, waxaanad ka dareemaysaa inay muhiim tahay sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu dardaaranka noogu siiyey inaan istoobno, oo caafimaadka meelaha laga raadiyay ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii xanuunsanna Allaha caafimaadiyo, kuwii caafimaad lana Allaha u siyaadiyo. Ha hilmaamin haddaad nagu cusub tahay inaad ka mid noqotid asxaabteenna joogtada ah. Jasaakum allaahu khayra.